Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, sheekhana, af carabiga ma garanayo, ilaahayna inaan u dan sheegtaan rabaa. Af Soomaali ilaahay ma ugu dan sheegan karaa anoo sujuudsan? Ma ku ducaysan karaa?
Masaladaasi marar badan bay soo noqnoqotay. Af aan carabi ahayn salaada dhexeeda ma lagu ducaysan karaa? Horaan waxaa ila xog badnayd inaysan runtii waxaan luqa carabi ahayn salaada gudaheeda aan lagu ducaysan karin. Gadaal dambe baxti dheeraadoon sameeyey masalada khilaaf baa ku jira. Saddex ra'yi baa la isugu khilaafsan yahay. Qole waxay leeyihiin sideedaba ma dhici karto in luqad aan carabi ahayn salaada dhexeeda duco ama si kaleeta ay usoo gasho. Ra'yina wuxuu leeyahay maya, xataa hadduu carabiga yaqaano wuu ku ducaysan karaa luqooyinka kale. Ra'yina wuxuu leeyahay maya, haddii uusan ruuxu uusan garanaynin carabigii uu xaajadiisa ilaahay ugu bandhigan lahaa salaada dhexdeedana, khaasatan markuu sujuudsan yahay, wa aqrabu maa yakuunu alcabdu ilaa rabbihi, yacni waqtiga rabbigii ugu dhow yahay way ducadana ugu dhowdahay in la aqbalo. Faqaminun an yustajaab waay, waa xilligay ugu dhow yahay in ilaahay ka aqbalo. Marka halkaasuu rabaa inuu baahidiisa iyo duruuftiisa ilaahay u sheegto oo baryo. Luqadii carabiga ahaydee ku saacidayn lahaydna ma garanayo. Waxay leeyihiin xaaladdaas iyada oo kale culimmadu waxay leeyihiin waa loo ogolayaa markaa inuu luqad kale oo aan miduu garanayo oo aan carabi ahayn inuu ku ducaysto. Ra'yigaas baa marka dhexdhexaad ah, qolada wada diidan iyo qolada wada ogol iyo qolada cidda uun aan carabiga garanaynin u ogolaanaysaa, saddexaasaa laysugu khilaafsan yahay. Tanaa marka dhexdhexaada, leanna waxaa jirta ruuxu markuu wixii laasimka ahaa waayo, marar badan bay shareecadu waxay u ogolaanaysaa wax kaley siinaysaa. Xataa waxay leeyihiin waa ka nebigu sal lla lay slam ruuxu markuu faatixada uusan aqoonin, yani adkaar kalea loogu bedelay ilaa faatixada uu ka baranayo. Laakiin waxaan dhihi lahaa maadaama hadalba galay way fududdahay in ducooyinka carabiga la bartay jawaamicda ha lagu dadaalaan dhihi lahaa insha allahu tacala, iyaga ha la barto. Wallahu aclam.
Jazaak.